Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya wada fiicantihiin. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Sorry, videoga waan kala raagay. Qisadan aan idin wada markaa waa qisadii ugu horreysa waxaan malanaya intaan maanaa aan maarata idin soo dhigayo. Marka haddaad adigu maarata noo cusub tahay, qisooyinka hore u daawan, qisooyinkayga sheegaya, fadlan subscribe garee. Video cajiiba maanta idin wadaa. Marka waxaan rajeynaya inaad videoga dhammaan maarata dhammaadkiisa aad ilaa dhammaadkiisa daawan doontaan, waayo markaasaad fahmi doontaan sababta qoftan nolosheeda maarata ay u weyday. Waa naxdin weeyaan, like waxyaabo aan hore u maqlin baan sheegi doonaa. At least anigaa sheegaya sababtan oo kale qoftan loo dilay weligii ma maqal, like waa igu cusub tahayba. Marka videoga inoo bilaabay, asxaabta. Marka sheekadan waxay ka dhacday dalka India. Waxaa kasoo wareegtay 3 sano markay gabadhan Sania ee walaasheena muslimka ah ay dhimanayso. Marka Ilaah naxariistay. Qisadan markaa sidan ku bilaabmaysaa waxa weeyaan 2021 bay maraynaa, July, 3 sano dhadhawaad baa kasoo wareegtay hadda qisadan. Waa xilligii COVID weeyaan. Dadku inta badan looma ogola, especially India dee si aan markaan akrinayay ama daawanayay sheekadan, dadka inta badan looma ogolayn inay socodkooda maarata inuu bato kala ay magaalo magaalo ay kula socdaan. Sababtaan saa u leeyahay waxa saa u fahantaan waxyaabaha dhurta aan idiin sheegi doono. Marka qisadani waxay ku socotaa gabadha Sania la yidhahda. Marka Sania iyadoo yarba hooyadii aabaheed ay dhinteen. Marka waxa weeyaan agoon iyo rajo weeyaan, oo markaa waxaa soo korsaday adeerkeed. Adeerkeed buu iyadu marka carruur kale ma haysto, hooyadii iyo isaga iyo inantaa yar Sania buu isagu bay isla deganaayeen. Inantii markaa markay qaangaadhay oo weynaatay, wuxuu damcay in uu nin ku daro. Markaa nin buu helay oo la yidhahdo Asif, oo ay isku da' yihiin meelaha 25, 26. Markaa Sania markaa dee 3 sano ka hor waa 25 jir weeyaan. Marka ninkan Asif wuxuu guursanayaa gabadhan Sania oo hooye aaba lahayn. Marka Sania iyadu reer waxay iska dhexdhexaada weeyaan faamiligeeda, laakiin ninkan Sania guursanaya, Asif la yidhahdo, reer ladan buu kasoo jeedaa. Waxa weeyaan waa reer business iyo guryo iyo dee maarata levelkooda waxaan sheegayaa uu sareeyo marka la joogo India. Marka reerkii buu ku daray. Marka magaalo kale iyagu degan yihiin. Meesha ay kusoo kortay Sania iyo meeshu Asif hadhowto uu geynayo, waad ogtihiin Hindidana dhaqankooda waxaa gabadha ninka markuu gabadha soo guursado wuxuu keenayaa guriga hooyadii aabihii buu keenayaa. Marka halkaasay isla wada degan yihiin wiilashoo dhan maarta, waad ogtihiin xaafadaasi xaaskooda ay dejiyaan. Marka isagu maadaama uu xaafad kala deganaa, wuxuu dejiyey guriga hooyadii aabihii. Asif laakiin wuxuu ka shaqeeyaa Sacuudiga. Sacuudigu engineer iyo wax saasa ka yahay, logistic iyo waxaas miya, I think, hadaa si fiican maarta aan xasuusto, logistic ku shaqeeyaa. Marka inta badan wuu maqan yahay, laakiin marmar wuu soo noqdaa, oo wuxuu kusoo noqdaa dee faamiligiisa. Xaaskiisana waxay la degan tahay hooyadii iyo aabihii iyo walaalo kale uu guriga joogaa. Marka waa reer iska ladan, laakiin Sania dee ma laha xiriir kale oo family kale oo maaragtay dhow iyo marka adeerkeedna magaalo kale degan yahay oo fog. Marka noloshaasay asi ku jirtaa, maxay xiday Sania. Marka inan sanad ka bacdi markay isguursadeen 2017kii meelahaas, muddo ka bacdi gabadh yar baa u dhalatay. Gabadh yar markaa oo familydii kusoo kordhay. Marka isagu Asifna markaa wuu dhoofayaa, inantiisa yar waxaa haysa dee xaaskiisa. Marka dhowr joor xaaskiisa markaa dhibaatay sheegatay intii uu isagu maqnaa. Adeerkeed markaa telefoonku ma iskula xiriiraan. Saan idiin sheegay, COVID baa lagu jiraa xilligaas oo dee isma booqan karaan, laakiin telefoonka iskula xiriiraan. Marka markii wuxuu suu sheegayo adeerkeed, dee inta badan iyada ama lasoo hadasha ama isagaa lasoo hadlaa. Marka wuxuu yidhi maalintii ciidka July 2021kii, 3 sano ka hor, telefoonkii bay ka qaban weyday. Dhowr joor buu haddana kusoo celiyey, telefoonkii bay ka qaban weyday. Wuxuu soo garaacaa telefoonka reerka dee ama ninkeedu soo garaacaa. Anyway, telefoonkii reerkii way ka qaban waayeen, ama waa lagu damiyaa ama waa la jaraa. Marka maalintii ciidka markuu waayey, qofna telefoonka ka qaban waayey, muddo ka bacdi telefoonkii maarata uu iska daayay. Wuxuu jira oo laga yaabay inay maarata ay ii xanaaqsan tahay ama wuxuubaad iska dhaadhicinaysaa qofka markuu telefoonka kugu socon waayo. Odaygu wuxuu yiri markaa waxaan tiri bal waqti si oo mar dambe ku celi ama iyadu ha kugu soo celiso, ha kusoo deebaadi doonto. Marka muddo ka bacdi hooyadii baa dhimatay. Markaasuu dana telefoonkii soo celi. Wuxuu doonayaa inuu u sheego, yidhahdo ayeedaa way dhimatay, waxaan doonayaa de inaad aad ogaato taas. Nagta telefoonka ma jiro, waxa ma jiro. Reerkii dhanba raadkoodii buu waayey meel u maro. Sanad iyo xoogaa markay markaa uu gabadhii la-yahay, ogaada, telefoonkii waxaa ku xiga in uu waayaba reerkii meesha ay degan yihiinba, qof uu la xiriiro iyo meel ka maro buu waayey.
Marka wuxuu sameeyey odaygii magaaladii sanad ka bacdi markii loo ogolaaday inay socsocdaan oo Covidkii wixii ay baaba'een, odaygii magaaladiis intuu ka yimi, magaaladii gabadha uu dee reerka ku ogaa buu yimi. Wuxuuba u yimi meeshii oo waaba de gurigii ay deganaayeen iyo businesska waxaa oo dhan oo huf lala demaba jiroba. Waxaa la yidhi, ha, reerkan sanad xoogaa ka hor meelahaasay guureen, meeshay guureen ma garanayno, anaga noomay sheegin, laakiin gurigii iyo waxyaabaha lahaayeen dhan way iibiyeen, way baxeen. Markaa ma garanayno meeshay joogaan. Inantaasina dee wala socoto dee familiga inta wixii anagu naqaanay oo dhan kulli way isla wada guureen, waayo de waxaa ka mid ah inantu adeerka u ahaa. Markaas wuxuu sameeyey odaygii dee siduu doondooniyo doondooniyo buu wuxuu helay, by chance wuxuu helay qof Asif. Asif waxa weeyaan inanta Sania, inanta maarata adeerku yahay kan qaba hooyadii baa qof yaqaano oo lambarkeeda haya buu by chance isagoo marbanba dee isle qof maarata markuu waayo, markuu wax doono doono doono, marun buu heli doonaa. Marka lambarkii buu by chance ka helay, islaantii buu telefoonka u diray. Wuxuu yidhi, telefoonkii buu garaacay. Ilaahay markii way ka qabatay. Waxay ku tiri, "Haa, waan ka guurnay, mar horaan guurnay, anaguna halkaas hanta deganahay." Markaa meelba u tilmaamtay magacii magaalada. Saa markay ugu sheegtay, secondska ay tiri, "Haa, magaaladaasaan deganahay, xaafadaas iyo xaafadaasaan deganahay." Ano I don't know maxay ugu sheegtay basutay telefoonka hadday ka qaban way, sabab baa jirta. Waxay tiri, "Halkaasaan deganahay, everything waa okay, waa dhagdhag." Haye buu yidhi, wax kale ma sii weydiin. Wuxuu markiiba, isla markiiba magaaladiibu isaguna jof u galay, magaaladiibuu tegey oo dee ka yara fogeed, Mumbai agteeda miyaa mise Mumbai agteeda oo malinaya waa. Anyway, magacyada maarta Hindida magacyadii ma xasuusta, sorry. Waxaan ku tilmaamaya un magaalo kale. Magaalada markaa degan yihiin buu odaygii tegey, reerkii buu tegey. Markaa wuu helay. Waxay ku yidhahdeen, de halkanaa soo degnay, muddo halkanaan joognay, naga raali noqo, mashquul baan iska ahayn, whatever. Anyway, odaygii wuxuu isaga u cad inay excuse waxaas ma doondoonaya. Inanteedii wuxuu leeyahay, meeda telefoonka sanad iyo xoogaa ma maqal. Gabadha waxay ahayd dee inan anigu soo korsaday oo hooyada abaheed marka dhinteen anigu aa soo korsaday. Waxa waa fahmi waaye dabeecaddeeda, taas maarta ma aha, waayo hooyada waa dhimatay. Waxaan doonayay marka u sheegay in ayadee dhimatay. Marka waxaan doonayay dee inaan ogaado xaaladiina. Marka inantii meeday? Isagu markaa wuu arkaa hooyadii, wuu arkaa ninkii, wuu arkaa inantii yareed macaa beebigii ay gabadhu dhashay baa macaa joogta. Inantii uu adeerka u ahaa meel lagu hayo ma jirto. Reerkii marka waxay ku yidhahdeen, ha dee anagu waxaan moodaya inaad la socotay xaaladda gabadhaad, waxaan moodaya inaad la socotay wixii se wax u dhaceen. Anagu waxaan moodayna inay kula soo xidhiidhay, at least iyadu kuu sheegtay. Taas waa anaguna aanu danaynba inaan kuu sheegno sababta aynu halka u joogin. Sababtan waxa weeyaan, Sania noloshii halkan way ku adkaatay, waxay nin bay baratay, noloshay nacday, markaa nolol kale samaysatay. Waxay waraaq bay halkan qortay oo ay tiri, "Anigu noloshan ma doonayo, waxaan doonayaa ninkaas aan jeclaaday, waan la cararaya, aan la baxsanay." Markaa waxay yidhahdeen, "Anigu waxaan moodaynaa ogeyd warqadaas halkaas noogu soo qortay." Waxay tiri, "Waan baxayaa, dibna uma soo noqonayo." Markaa reerku waaba isku cool. Odaygii wuu qaadan waayey, laakiin wuu rumaystay. Wuxuu yidhi, "Walaa masaasa." Waayo wuxuu arkay dee dadkii oo iska caadiyo oo ole, ha dee iyadaa doortay, anaguna maadaama inagu ismaqal waxaan moodaynay inay kuu sheegtay. Odaygii masaasaa buu yidhi. Isagoo madaxa ruxaya buu magaaladiisa kusoo noqday. Markaasuu dee qof aad adigu soo korisay oo dabeecadiisa taqaanid oo mar qura aana macaa kuu sheegin, wuxuu ogaasay wax kasta isku sheegi jireen, wuxuu ugu qaadan waayey. Marka markaa wuu rumaysanayaa waxay ku leeyihiin waa kuwan le dee waraaq oo ay tuseenba hakaa anaga hakaasi noo sii sheegtay waxay samaynayso iyo waxay damacsan tahay. Marka odaygii wuu seexan waayey dhowr habeen. Markuu seexan waayey wuxuu yidhi, "No, ma suurtagal maaha. Waxaana ii sheegayaan iyo Sania inantii anigu soo korsaday say maarata u fiicneed oo gabadhan waan aqaanaa, waxaan markaa suurtagal maaha." Odayga markaa wuu shakiyey, shaki baa soo galay. Booliiskii wuu tegey. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa inaad reerka idinku awareysataan, waayo gabadheedu waa missing. I want to report missing inay tahay. At least haddayna reerkaasi iyagu aynu dee ay wax kala ogeyn, anigu kuma qanacsan. Marka hore waan rumaystay waxay ii sheegayeen, laakiin hadda anigu ilaa hadda waa inaan report garay inay missing tahay, waayo saa kagama hadhi karo just because waraaq bay qortay waxay tiri nolol kalaan samaysanaya." Ta kale wuxuu yidhi, inanteed baby yar bay dhashay, babygiis kama tegi karto. Wuxuu yidhi, iyada keligeed baa soo kortay, maskaxdeed ma gelayso inantii aan soo korsaday aan adeer ku ahay inay babygii meesha kaga tagtay oo anigana ila soo xiriiray. Markaas suurtagal maaha buu yidhi. Marka booliiskii way rumaysteen. Waxay yidhahdeen haye, way ka hoos qaadeen hadalkii. Kii booliiskii way tageen, way wareysteen. Waxay yidhahdeen se wax u dhaceen reerkii sida silaag. Waxay ku yidhahdeen, Dee anagu magaalada markaan deganayn bay waraaqda noo qortay, way baxday. Anaga waxaa moodayna adeerkeediina u sheegtay, anagana saasaan ku qancanay. Dee inan mahay, way ka tagtay, way iska baxsatay. Marka anagana dee maxaan sameynaa? Horaan soconay, magaaladan kasoo guurnay, businesskayga waan halkan ka bilownay. Marka anagu de waxaan sheegna ma garayno. Laakiin booliiskii way shakeeyeen, waxay yidhahdeen se u dhaqmayaan dad weeyaan, maxaa de waa police, waa shaqadoodii, investigation bay sameynayaan. Waraaqdii bay yidhahdeen, waraaqda keena. Waraaqdii bay yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaan anagu akhrino waraaqda gabadhu ay ka tagtay, idinkana marka ay idinkana waa idin wareysana. Marka isla markiiba horta reerkii dhammaanteena wareysan. Asif bay soo kaxaysteen oo wareysteen Asif. Markaa sidii markuu sheegay Asif, way ka shakeeyeen, waxay sheegayeen, waxay yidhahdeen, "Okay, waxaan ka shakisanahay dhaqanka saa u dhaqmanaysaan, like walwalba idinkuma jiro. At least haddee macaa ay carartay, ay baxsatay, way idinla soo xiriiri lahaysay mar uun u aragto. Sanad iyo xoogaabaa kasoo wareegtay. Markaa waa sanad iyo xoogaabaa kasoo wareegtay. Inan yaro, baby yar ay dhashay, at least mar un bay maca adeerkeed, hadday maca inanta yar ka carartay oo familigan ka carartay, at least adeerkeed ile kama baqaysa isagee, adeerkeed bay lasoo xiriiri lahayd." Marka police taas isweydiiyeen, waxay arkeen markaa reerkiyo si khalkhal maarata oo isdhaadhaaf, hadal isdhaadhaaf ay ku hadlaya. Warqadii laakiin markay ay jeegareeyeen, waxay ogaadeen waa le gabadh maaragta wax qori jirtay, adeerkeed maca wax u qori jirtay. Waxay warqadii bay isu barbardhigeen iyo waxay iyadu qori jirtay farteedii iyo fartii ay yidhahdeen gabadhan waxayna qortay waraaqdanay naga tagtay baa isdiiday. Booliiskii markaas halkaas ka sheegay, waxay yidhahdeen, "Adigu adaa qoray warqadan, waayo fartaada markaan baadhnay iyo fartan waa fartaadii." Waa la moogtahay, qof kasta style buu leeyahay. Dee scientifically way markay baadheen, waxay arkeen inuu ninkana gacantiisa warqada ku qoray. Markaasay sheekadu bilaabanaysaa oo markaa ay weerar qaadayaan booliisku oo ay baadhbaadhayaan ilaa iyo maalintii ay kasoo guureen, sababta ay uga soo guureen magaaladaas, sababta ay maxay haydeen warqadan uu isagu gacanta, wixii oo dhan. Markii dee lagu adkeeyey ay booliiska yirahdeen, ili ninkii bay booliiska interviewgii bay ka qaadayaane, ninkii wuu kala daatay. Runtii buu sheegay. Wuxuu yidhi, hadda idin sheegaya saxu dhaceen, naagteeda anaa dilay. Sababta aan u dilin wax weeyaan, waxyaaba badan baa jira. Walaalkay xaaskiisu 15 sano bay isqabaan, caruur ma haysan oo may dhalin. Aabahay, hooyada iyo aniguba markaa saniya waxaan ku nidhi, inanta yaraad haystid, aniguna maadaama Sacuudi ka shaqaynayay, waa inaad maxay hayday inantan yar aad siisid xaaska walaalkayda, walaalkay aad siisid, maadaama walaalkay ilma haysan. Saniyana way diiday. Waxay ku yidhahdeen, adigu waad dhali kartaa, maadaama 15 sano waxba dhalin. Waan ka baryaynay, muddo badan baan weydiinaynay, muddo badan baan weydiinaynay. Saniyana way diiday. Marka maalintii ciidka, 21-kii July bay ninka uga sheekeynayo, 21-kii July 2001kii, maalin ciida, wuxuu yidhi aroortii, war si kastoo ay dhibaa ay ciyaalku ay u dhib badan yihiin oo nolosha hooyanimada u dhiban tahay, laakiin hooyana ma dhiibteen ilmo yar. Haa, qof baan iska kaasiinaya, qof haa adigu maad dhaline, waan iska kaasiinaya. Weliba waa kee? Waxa weeyaan waa ninka ku qaba, walaalkii xaaskiisaaba ilmahaaga ku dhigtay. Waayo waxay ku tiri Saniya, waxay tiri, suu ninku sheegaya, Saniya waxay tiri, caruuro badan baa jira oo hooyo abana haysan, kuwaa maa korsataan? Naagta waxay tiri, no, naagtan dee walaalkii uu qabo. Waxay tiri, no, babyga ay dhashay Saniya baan rabaa. Waa reer Muslim hadda, waa dad Muslim, waa ciid, waa ciidayaan maalintaas. Marka maalintii wuxuu yidhi ciidka aroortii waan ku xanaaqay, anaa yidhi baan mindi geliyey, waan gowracay. Marka laakiin yara aan mindida geliyey, waan suuxay, waan samayn kari waayey. Markaan dhiigga arkay, khalkhal baa waan dhacay. Marka cabaar ka bacdi, marka iyadoo weli dee dhiig baxaysa baa wuxuu yidhi waan adkeysan kari waayey, laakiin aabahay baa u yeeray. Aabihii baa markaa shaqadii dhameeyey. Wuxuu yidhi aabahay baa madaxa markaa ka jaray inanta. Aabahay madaxa wuxuu uga jaray si hadhowtay meel yaroo waxay degan yihiin lays wada yaqaano, reerkana waa la yaqaanaa, dee waa dad ladan. Wuxuu yidhi aabahay qoortii intuu ka jaray, sababtu uga jaray waxa weeyaan wuxuu doonayey inuu jirkana meel kusoo tuuraan, ay kusoo tuuraan, madaxana meel kale kusoo tuuraan oo saan loo garan. Marka gabadhani jirkeeda dee maalin ciid waa taqaanaa, waa laisu diyaarinayaa, waa lais qurxinayaa, maca cilaan baa la saaranaya, waxyaaba badan baa maaragtay jirkaaga aad waad daryeelaysaa maalintaas. Marka inantaasi show maalintii ciidka waaba dharkiiba maca ciidkii xidhan tahay, salaadii markaasay kacday kolley oo waa diyaar. Marka gabadhii dharkii waxba kama saarin, wixii ay ku ciidaysay, dharkii ciidka ay xidhnayd iyo cilaankii wixii ay saarnayd oo dhan, iyadoo saa ah maaragtay bay dileen, madax bay ka jareen. Wuxuu yidhi markaa Aabahay wuxuu yidhi waxaynu laba meelood baa la kala geynayaa. Waxay sameeyeen, maxay ahayde, shandad bay bodygii, maxaa, jirkii intii qaarkii hoose shandad bay ku rideen, madaxiina baaskilinta qaateen bay meel kale webi kusoo tuureen. Detail naxdin ah maaragtay, oo marka dee kolley wax naxdin waa dhaaftay tani dii qofkiiba la dilayba. Laakiin wuxuu yidhi booliisku markaasaan in yar soo noqdee, booliisku markaa waxa ay markay baadhitaankii galeen ninkan waxay ogaanayaan markuu sheekada ka sheekeeyey magaaladii ay ka yimaadeen, marka ay kasoo guureen, xilligaa ay gabadha ugu dambeysay oo adeerkada yiri xilligaas ay ugu dambeysay. Xilligiibaa markaa police stationkii magaaladaas booliiskii intay tageen bay baadheen qof kasta oo dee meyd haddii laga helay oo la garan waayey. Marka xilligaa waxa ay heleen case oo ilaa sanadii xoogaa oo qof dumara oo laga helay ay baddu soo tuftay oo shandad ku jira, mayd shandad ku jira oo baddu soo tuftay, laakiin aan madaxa lahayn, qofna garanayn. Marka booliiskii way la-yihiin qofkan bodygan yaa iskale. Bodyga waxay yidhahdeen waxaan ku garanay dee inuu qof dumar yahay, oo qofku dumara horta way labisan tahay, labis bay xidhan tahay dee everyday aan la xidhan. Laakiin tan number one ay sheegtay oo ay fahmeen inay iyada noqon karto waa cilaankay marsan tahay. Marka waxay yidhahdeen isla markiiba waxaan fahnay inay qof muslim ahayd, qof dumar oo muslima, laakiin maadaama madaxiina jirin ma garan karo. Marka booliisku meel bay iska dhigteen casekii, meel bay dhigteen. Waa kuwa marka ayagu dee ninku markuu tilmaamo meesha deganayeen iyo wixii dhan, booliiskii meesha bay tegayaan, bodygii bay soo helayaan, laakiin madaxii weli lama helin madaxa. Marka ninkaa sheegaya kande Asif ee xaaskiisa qabay madaxa aabihii ka jaray gabadha uu qabo isagu, waxay yidhahdeen macaa madaxaasaa loo garan. Wuxuu yidhi aabahay maqas buu soo qaado, timaha madaxii hadda ay jareen bay timihii ka xiireen gabadhii. But like it's like waa double murder iyo double maxay abuse me, I don't know, subxaana, like madaxii bay ka jareen. Waxaa kaaga sii daran, wuxuu yidhi halkaasay bur ku lahayd, bur bay halkaa ku lahayd. Burtiiba wuxuu yidhi aabahayna ka jaray si aan calaamadaas loo arkin haddii in case madaxeeda la helo. Marka madaxiina way u xireen, burtiina halkaa kaga taalina bar miyaa la yidhahdaa, way ka jareen. Meydka saasaa loo arki waayey, loo garan waayey. Madaxeedii weligeed lama helin. Jirkiibaa laakiin ay reerkii de ay ogaadeen in madaxeedii maqan yahay, laakiin jirkeedii DNA-gii baa la eegay. DNA-gana waxaa lagu eegay markii meydkii loo dhiibay deyle meydkii meel bay gashadeen, lamaba aasi macaa inanta yar si loo ogaado oo la yidhahdo dee lagu caddeeyo ninkan inuu wuxuu sheegayo iyo meydkan ay haystaan magaaladii kasoo heleen booliisku siduu ay isu lahaado oo la yidhahdo dee casekan lama odhan karo qof madax le madax aan lahayn baad iska dishay iyo sheekada waa isu leedihiin, si ay wuxuu ku hadlayo iyo qof madaxa aan lahayn inuu isleeyahay inanteedii yarayd baa dhiigana laga qaaday iyo meydkii wuu islahaaday. Marka saasay booliisku ogaadeen ninkani wuxuu qirtay, uu sheegay inay run tahay oo maxay ahayd jirkaasina uu Sanya yahay, dhiigii DNA-gii dee adeerkeed iyo inanteedii yareed wixii oo dhan baa iskeenay. Marka maalintaas halkaas ay booliisku ku caddeeyeen in uu ninkani uu xaaskiisa dilay, sababtana u dilay siduu uga farxiyo familiga oo dhan. Markaa baa waxaana ka dhan ka dambeeyey oo ku raacsanaa oo inankana pressureka saarayay Asif oo yidhi adigu xaaskaagu maadaama wax ku dhalayso, walaalkaa xaaskiisa waxba ma dhalayso, marka babyga ugu horeeya walaalkaa si isaguna uu ku raacay reerkii oo dhan. Markaa waxaa lasoo ogaaday in ay Sanya inta aynan dhiman ayba ay dacwo ka bixisay oo booliiska tagtay. Marka markay investigationka ay sameeyeen, markaa magaalada ay ku noqdeen, booliiska waxay soo ogaadeen in ay Sanya ay mar hore warkan sheegtayba oo booliiska u tagtay oo ay tiri ninka i qaba aabihiiba i garaaca oo waxaa la doonaya ilmahayga yar in xoog lagaga qaado oo aan ilmahayga dhiibo oo aan siiyo ninka i qaba walaalkii naagtu qabo inaan siiyo. Marka waaba iyadaaba report sii dhigtay. Marka waxay oo dhan easy bay u noqday markii booliiska maaragtay ay magaalada tageen, waxayna ogaadeen in uu ninkani ninka iyada qabaa inuuna iska dilin uun, laakiin waxaanu ku hadlayo iyo waxay Sanya ay reportka ay sii dhigtay inay silahaadeen. Oo markaa taasina maxay keentay in reerkii oo dhan la wada xidhay. Asif waa la xidhay, aabihii waa la xidhay, hooyadii waa la xidhay, waayo waxaa la ogaaday maalintaas inuu isagu aabuhu uu madaxa ka jaray, saa idin sheegay, oo uu ka qayb qaatay maalintii ciidka ahaa aroodii salaadii markii ay madaxa ka jareen gabadhii. Gurigii bay kusoo noqdeen, webiga miyaa madaxii meel kusoo tuureen, jirkii meel bay kusoo tuureen. Way soo noqdeen, way meelmeeldheen, gurigii bay nadiifiyeen, xaafadihii ciidda caadi, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Family dhan oo gabadhii intay dileen Haddana ciidaya. Waxaa la yidhi marka la wareystay dee faamiyadiisa wax u dhaceen iyo waxaa la yidhi maalintaas reerku waxay yidhahdeen, "Oh, adeerkeed bay tagtay." Inanta yarna waxaa loo geeyey naagtii rabtay. Ilmihii yaraa naagtii sanad iyo badh markaa ay hooyadeed dhima dee ay mootan tahay, sii mootan tahay, naagtii kala haysatay maxaa inantii yareed, inan yar waayo, waa baby weeyaan, de wejigeeda ma tusi karee. Naagtii baa sanad iyo xoogaa haysatay. Maalintii ciidka sawiro iyo waxbaa la sheegay la helay oo la leeyahay nimankii markaa markay gabadhii ay kasoo takhaluseen, faamigii caadi bay dadkii u dhex galeen oo ay u ciidayeen. Dad islaama ba waxaa sameynaya maalintii ciidka, beebigiina naagtii kala qaadatay, waaba xaqal ciid oo kalaa looga dhigayba. Subxaan Allah. Marka sheekada kaas halkaas maaratay ku dhamaatay. Marka sababtaasaan la yaabay, weli qof family leh ilmaha yar baa qof laga qaadaya qof kale, nin walaalkaysii ama walaashaysii. Waan arkay dad badan oo baby dadka damca, laakiin tan oo kale dee way dhacdaa koley, waxyaabahaas oo kale wax kasta waad maqlaysaa. Marka tani maanta kaas halkaas inoogu dhamaatay, asxaabta. Insha Allah dee saaad arkaysaan waan soo noqday. Marka idinkuna maaragtay sii taageera videoda, sii share gareeya, like gareeya insha Allah. Marka waxaan isku arki doonaa video kale. Asalaamu calaykum.